Asalaamu calaykum daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Guurku waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee isku xira ummadaha. Wadamada saddexaad waa waxa ugu saameynta badan haddii uu noqon lahaa faquuq midab ama haybsooc, balse wadamada horumaray waa ay ka duwan tahay sheekada. Walow ay ka jiraan falal cunsuriyadeed, haddana waa ay ka khatar yar tahay marka la barbar dhigo kuwa dunida saddexaad. Raggu waxay guursan karaan xaasaska ay doonaan, si la mid a haweenka. Caddaan, Carab iyo madow, midka ay u aragto inuu dabooli karo baahideeda lamaane ayay dooran kartaa. Laacibiinta kubadda cagta waa kuwa ugu badan ee aan guurkooda u fiirin midab iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa laacibiin caana oo kubadda cagta oo si weyn aad u garanaysid, oo caddaan iyo madowba leh, oo qaba xaasas Carbeed. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bakary Sagna, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Manchester City, waxaa u dhaxday haweeneyda lagu magacaabo Lutfiin Qadri. Waxay u dhalatay dalka Algeria, waana gabar Carbeed. Waxay isguursadeen sanadkii 2010. Waxay u dhashay laba caruura oo lagu kala magacaabo Ilyaas iyo Qays. Mamadou Sakho, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haatanna waxa uu matalaa safka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee wadanka England. Waxa uu guursaday gabadha Carbeed ee reer Morocco Wamaji. Waxay u dhashay laba caruura, Siena iyo Caida. Robin van Persie, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Manchester United iyo xulka qaranka wadanka Netherland Van Gaal, waxa uu qabaa gabadha Carbeed ee reer Morocco Bushraan Albali oo kasoo jeeda magaalada Marakash. Waxay u dhashay laba caruura, Diana iyo Shaykal ayaana lagu kala magacaabaa caruurtaasi. Eric Cantona, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo mid ka mida kuwii ugu weynaa ee soo xirtay nambarka toddobaad ee Shayaatiinul Xumur, waxa uu ka mid ahaa kuwii loogu jeclaa ee soo maray qalcadda Masraxul Axlaam. Waxauu guursaday sanadkii 2007 gabadha Carbeed ee Rashiida. Waa jilaa asalkeeda dalka Algeria u dhalatay, balse haysatay jinsiyadda dalka Faransa. Lamaanahan waxay dhaleen keliya hal wiil, waxaana lagu magacaabaa Amiir. Franck Ribery ama Bilaal waa wiilka Muslimka ay qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uu guursaday gabadha Carbeed ee Wahiiba Bilhame oo u dhalatay dalka Algeria, oo ah wadan Carbeed, kana soo jeeda deegaanka Tilmaas. Sanadkii 2004 ayuu bilowday xiriirkooda. Waxaa xusid mudan in gabadhan ay sabab u ahayd in Ribery uu qaato diinteena suuban ee Islaamka. Waxay u dhashay afar caruura: Sayf, Moxamed, Shahinaas iyo Xadiya. Eric Abidal, difaacii hore xulka qaranka wadanka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Blaugrana, haatana kamida mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu haystaa diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uu guursaday gabadha reer Algeria, horena ciyaaraha dalkaasi uga soo qeyb qaadatay, lagu magacaabo Xayaatul Kabiir. Waxay u dhashay saddex gabdhood oo kale ah Miliana, Lina iyo Camila. Cesc Fabregas, laacibkii hore kooxda Blaugrana iyo weliba Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, haatanna matala safka kooxda Monaco, waxa uu xiriir jacayl la bilaabay sanadkii 2013 Daniela Samcaan oo hore u kala tageen ninkan milyoneerka reer Lubnaan Eli Takot. Liya iyo Cobra ayay u dhashay Daniel Samcaan Cesc Fabregas, laacibka kooxda Monaco. Gerard Pique waa difaaca afkiisa sawaariikhda ka dhacda. Waxauu matalaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, waa mid ka mid ah lafdhabarta kooxda Barcelona. Waxaa u dhaxday gabadha heesaaga caanka ee Shakira. Gabadhan waxay haysataa jinsiyadda Colombia, laakiin aabaheed waxa u dhashay dalka Lubnaan, hooyadeedna waa Colombia. Xiriirkooda 2012-kii ayuu bilowday. Shakira waxay u dhashay Pique laba caruura oo kala ah Milan iyo Sasha, walow ay isu barteen koobkii dunida ee 2010 lagu qabtay qaaradda Madow Afrika. Daawadayaal, kuwani waxay ahaayeen laacibiinta iyagu qaba xaasas Carbeed.
Fadlan fikirkaaga noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.